Buu gelayaa dagaalkaasuna, kuwaasaa ka noqonaya arbiter, way daawanayaan iyagu. Waxa waaye halkaasay u kala gelayaan. Midna Boosaas wuxuu u fadhiyaa Puntland oo waaba kaasba wuxuu ku maqan yahay isaguna sidii waa loo yeeray maanta, si deg dega loogu yeeray, lacag baa lasoo siinaya kolley, talo iyo wixii meesha ka jiray iyo xogihii loo gudbiyana wuu geynayaa halkaa, iyadana waxbaa ka imaanaya. Ninkan Axmed Madoobaha hadda markuu meesha ku noqdana, Kenya iyo gruubkiisii iyo dadkii isaga uu dhinaca ku hayay formation buu siinayaa. Marka laba garab oo labada gees kala taagan oo fiirinaya hadda waxa banoonigu ag yaalla waa Lafta Gareen. Weliba xataa Qorqor maaha, Qorqor isaga wixiisu waa ilig ligliganaya, waay ilig ligliganaya. Labadan nin buu fiirsanaya. Wuxuuna ku xiran yahay noloshiisa iyo geeridiisa iyo inuu dhaco iyo inuu iligiisa meeshiisii si fiican u qabsado ninka la yidhahdo Lafta Gareen. Marka kubaddu hadda halkanay taallaa, Xasan iyo ereyadan ba hadda la sugaya. Xaaladuna hadday waxay maraysaa dhindhin iyo meesha ugu xumayd. Soomaalina ay ama kala tegi ama laba dhinacuna aadi, ama nabad baa gogol loo dhigan oo laysugu tegi, ama dagaal iyadoo uu dhacayo laysdhameeyaa nabad laysugu tegi. Laakiin mar dambe horta in laysku soo noqdo oo si nabada loo wada hadlo ma jirto. Dagaal baa nabad ka daba dhalanaysaa, ama inta Koonfur Galbeed wax ka soo baxaan baa gogol nabadeed oo laysugu tago la helaya. Labadaa mid waa.
Waay, haddii Xasan doorasho qof iyo coda uu diidanaa, uu doonayay dadban uu diidanaa, Kismaayo sida hubaalka doorasho dadban ayay ku dhawaaqaysaa sida aan ognahay. Marka haddii Kismaayo doorasho dadban ay ka dhacdo, maxaa ka dhacaya marka Baydhabo la filan karaa Lafta Gareen?
Doorasho dadban ka dhacdo maahe, waaba sankay saarna mar leeyahay ilaa uu gaarsiiyu taagan yahay, because awal wuxuu samayn lahaaba hadda waa cili cunsan yahay, maogta. Xataa waxaan ogahay hadda dadki xataa markii horeeto wax ka hayay oo u carcaraysnaa isaga, hadda caadifad baa gashay oo sheekadu dhinac kale hadda u socotaa, ma ogtahay, waxbaa iska jira. Marka horta dhinacaas xaggaasi aas hadduu marka Axmed waana madax adag yahay, go-aanna wuu leeyahay, uu wax soo saaro oo go-aankaas uu ku dhawaaqo, shir saxaafadeedna wuu qabanayaabaa laylahaa markuu xagga yimaado. Hadda mid saasuu igu lahaa, run iyo been waxay tahay maaqan, waa sugaya. Waxaa ka dhalanaysa Lafta Gareen markuu noqdo iyo dadka ilaa Lafta Gareen sida aan aragno waxa weeye in dad kaleeto la helo oo awood saara oo balaayadan haysata ka fujiya oo runta sheega oo kala saara familiga iyo dadka iyo bulshada iyo dowladda kala saara. Haddaan la helin oo odayaal ama dad kaleeto oo isku xiran ama xildhibaanadii nafkoodii oo dee soo raacin ninka la yidhaahdo Lafta Gareen oo iyagoo ay Xamar kaga haraan, Lafta Gareen keligii xagga yimaado, waxay noqonaysaa caqabad bay noqonaysaa, odayadayna ku xiraanaysaa. Markaas waxaa ka wareegaysa ninka la yidhahdo Lafta Gareen keligii waxba ma qaban karaayo arrinta. Marka waxay noqonaysaa odayadu inay go-aan gaaraan. Haddii marka ay go-aan gaaraan oo kaas ay arkaan, way ku dayanayaan, odayadaa laga yaabaa inay ku daydaan. Haddii laakiin Lafta Gareen markuu imaanayo isagoo xildhibaanadiisii wata ay diyaaradda la soo raacay uu la yimaado, wixii meesha uu kusoo arkayna uu u sheego, xildhibaanadina ay la jiraan kuwii isaga macnaha deegaanka taageersanaa, odayadiina dee waxa socda way arkaan, ay iyaguna go-aankoodii la qaato, waxa weeye meesha Axmed Madoobe maruu maraya. Marka kubadda hadda
Raalli adoo raalli ah, macnihi adoo raalli ah, su-aal kale haddaan ku weydiiyo, telefoonkan aa u dhowaatid. Axmed Madoobe haddii doorasho uu ku dhawaaqo, Lafta Gareen Baydhabo hadduu tago, ma inuu aamusaa ama doorasho maba ahanba? Axmed Madoobe hadda Kismaayo hadduu tago, shir jaraa'iduu qabanaya oo hadduuba rabay airportka inuu ku qabto. Axmed Madoobe hadduu shir jaraa'id qabto, mowqifkiisi uu caddeeyo oo Xasan ka hor yimaado siduu wax ku wado, ilan ama waa inuu ka hor yimaado ama waa inuu raaca, labadaas mid waay. Haddii Lafta Gareen isagana Baydhabo uu tago, soo loogama fadhiyo shir jaraa'id? Waa maxay shirka jaraa'id laga sugaya isagana? Mise inuu iska aamusaa la sugaya? Hadduu aamuso maxaa loo qaadan karaa? Shir jaraa'id hadduu qabanayana Lafta Gareen isaguna Baydhabo hadduu tago, maxaa laga sugi? Ama dowladdan raacnay qof iyo cod maa laga sugi? Ama ma arkayse macnihii waxaa laga sugi inuu dhaho, ma arkayse, doorasho dadban baan aadnay, Xamar wax ma yaallo? Maxaa laga sugaya Lafta Gareen isagana?
Lafta Gareen horta waa ninka xataa iska daa reer Koonfur Galbeede, ummadda oo dhan meel kastaa isha ku haysa, xataa qolooyinkan Xalane ku jira ninka ay sugayaan waa taas. Xogta aan hayo, isagaa la sugaya.
Waxaan kale iska daa, ilaa waa la ogyahay Axmed Madoobe iyo Danina waaba isaga warkiisu wuu cad yahay, iyaguna way ogyihiin. Ninka hadda focusku saaran yaho la sugaayo waa ninka la yidhahdo Lafta Gareen. Lafta Gareen hadduu intuu Xamar ka soo baxo yimaado meesha la yidhahdo Baydhabo, markuu saa u soo dego, hadduu shir jaraa'id aanu qaban oo wixii uu meesha kula soo kulmay iyo systemkii dhacay iyo wixii ay kusoo kala tageen iyo sababtii keentay inay wax un soo saari waay, xataa sawirro laga arki waayo, uu sheegi waayo, waxaa loo qaadanayaa nin maaragtay tegey oo dhinac u socdo oo aan markaas ka xirxirtay meesha la yidhaahdo Koonfur Galbeed. Haddii laakiin uu intuu yimaado uu xataa markaa shir jaraa'id deg deg u qabanay, haddana uu odayadii iyo dadkii waxgaradka ahay iyo dadkii taladu ka go'aysay isagoo aan shir jaraa'id qaban isugu yeero oo hoos wax ugu sheego, oo markaas iyagii markuu la tashado wixii uu soo arkana u sheego, markaa inuu shir jaraa'id soo saaro. Mar kasta isaga shir jaraa'id waa laga sugaya, ama markaa ha qabto isagoon odayadii arkin oo isagu ha sheego wixii meesha ka yimid iyo dhinacuu raacsan yahay, ama intuu taa gadaal u dhigto odayadii iyo dadkii iyo ilaa dad baa sugaya oo waxaan la maamulayay intuu la fadhiisto wixii u sheego iyagioo wada jira oo ag fadhiya, markaa isagu uu markaa shir jaraa'id qabto. Laakiin hadduu intuu yimaado odayada la shiro, xataa aanu shir jaraa'id qaban, ama intuu yimaado odayana la shirin shir jaraa'idna qaban, markaa Lafta Gareen waa ka xirxirtay meeshaas. Qolo kalaa usoo socota waxay taaba, ama Xasan ha yimaado ama odagii adeerkiisa ahaayo dee familiga sida Xasan oo kaleeto familiga ag jooga meesha ha qabsado. Markaas Baydhabo meel kale aadaysaa, weji kala yeelanaysa.
Waay, Marka waxaad leedahay hadduu Lafta Gareen yimaado marxaladan shirkan intuu ka soo noqdo iska aamuso, ninkaasi wuu ku daayay.
Waxayna markaa noqonaysaa Yes, anigu taasaan arkaa.
Waay.
Wuu ku daayay xataa haddii uu odayada
Waay, laakiin hadduu shir jaraa'id qabto oo macnihi carab laalaadin iyo ma arkayse uu shirkiis jaraa'id ka dhigo, hadallada waa la fahmi karaa baa leedahay, laxan baa la saarayaa dhankuu jiro.
No, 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 no. Hadduu intuu yimaado shir jaraa'id qabto oo isku dayo inuu wax maslaxeeyo ama wax meel marayo, ilaa tallaabo tallaabaa ula soconaa, wax kastoo jira wax uu u qarsoon baa xataa ognahay. Markaas waxaa xataa hadalka uu hadlo isaga waxaa laga rabaa inuu hadlo keliya, intaasaa lagu cabiraa.
Waay.
Intaas waa
Marka waxaa leedahay daraad markuu Kenya ka yimaaday hadalkii siduu u cadcaddaa wadaniyadda beenta ah Xamar uu u dhahay, sidaas hadduu isu caddayn waayo, ma arkayse macnihii uu hadlo oo carab laalan iyo mid laakiinle uu la yimaado, laxamada waa la saari karaa baa leedahay dhankuu jiro.
Orod waayo, isaga meeshaasuu ku dhimanaya. Hadduu hadlo hadalkiisaas buu ku dhimanayaa ama ku guulaysanaya.
Marka Lafta Gareen hadduu aamusana Wuu dhimanayaa.
wuu dhimanaya.
Haddii uu Hadduu hadlo carab laalaalan uu ku hadlana wuu dhimanaya.
Hadduu aamusana wuu dhimanaya.
Marka Keliya waxaa furaaya inuu cadcad yahay warkiisu.
Wuu dhimanaya. Isaga waxaa furaya oo jaaniska uu haystaa ay tahay intuu yimaado shir jaraa'id horta wuu ku qasban yahay intuu markuu airport ka tago inuu dadka la hadlo oo dhoo dhegaysta, anigu meeshii waa tegey, dee warna idinkuma seegana, kolley wax waa la socotaan, wixii harayna odayadii iyo maaragtay dadkii talada ila lahaabaan kula noqonaya, iyagaan horta warka siinaya, wixii marka aan isla gaaro oo tafatiran baan shir jaraa'id qabanaya. Inta xataa hadduu dhihi waayo, inta xataa hadduu dhihi waayo, Lafta Gareen lug baa u laaban. Anigu taan aaminsanahay waay, ilaa qofba meel buu waxbuu meel ka arkaa. Anigu markaan dhinac walba fiiriyey, wax walba formationa aan isu cabiray meelo badan, weliba ilaa shirkaas suu u bilowda waqtiga aan geliyey, wallahi bilaahi weligay meel ma gelin. Haddii intuu yimaado uu intaa xataa dhihi waayo, Lafta Gareen.
Lafta Gareen ciidan iyo dad kuma yara, dadkana xamaasadooda way koraysaa. Ee xaggee laga haystaa? Xaggee laga haystaa adiga ra'yigaaga?
Anigu waxaan aaminsanahay Lafta Gareen go'aan ma leh, waa nin labac labac ah, waa nin maaragtay aan go'aan war. Anigu markaan qiyaasay isaga iyo ra'iisul wasaarihii hore muxuu aha Xasan Cali Khayre aan isku mid ka dhigay. Xasan Cali Khayre iyo Lafta Gareen waa isku system, waa niman markay hadlayaan oo hadalka ku gelinaya, laakiin haddana wax u laaban yihiin. Xasan Cali Khayre waa ogay dowladdii hore, haddana isagu ahaa ninka 99% afgembiya dowladda, waa tii uu isagu madaxda ka ahaa. Marka anigu waxaan aaminsanahay Lafta Gareen Xasan Cali Khayrihi labaad waay. Marka waxaa laga haystaa daacad ma aha, taasaana mar kasta wax ugu hagaagi la'yihin. Anigu taasaa aaminsana, anigu taasaa aaminsana, anigu warkayga ma qarsado, taasaan aaminsana.
Marka laakiin odayada iyo dadka, haddii anigu waxaan la hadlayaa caawi, horta waa hadalka u dambeeyey, sababtaa meel unbay aadi doontaan meesha la yidhaahdo Koonfur Galbeed. Adduunka oo dhan, xataa kuwii Soomaaliya isha ku haysay, wallaahi meeshaasay isha ku hayaan, meeshaasay isha ku wada hayaan. Anigu marka caawa hal baan ku hadlaya odayada iyo dadka meeshaas. Anigu waxaan leeyahay, haddii dee familiga odagan iyo ilmihiisa iyo intaa keliya ay yihiin waxa meesha dee maamulo oo talada haya, waa baab gaar oo aan cid kaleeto dee meesha tala kule oo wax laga dhegaysto lahayn. Haddii laakiin ay jiraan cuqaal, hadday jiraan odayadii maalin dhaweyd hadlaya oo kaleeto, haddii aan meesha caburin hoose iyo si kale oo maaragtay laysu dadka markuu qofka la arko inuu hadlayo ama wax dareemayo loo caburinayo aanay ka jirin, waxaa xal looga baahan yahay dadka meesha madaxda u ah. Ilaa ninkanu xilka kor u hayaaye, wad adduunku waxaa meel lagu gaaraa dad hoosoo maamulaa jira. Hadda annaga reer Puntland haddaan nahay, waxaa jira madaxdu hadday xumaato intii wax loo sheegi karaa loo sheegaya, laakiin haddii la arko inay lagu laaban tahay, iyagaaba la karbaashaya oo meesha laga qaadaya. Dad waxaan leenahay u xiran, shacabkuna way og yihiin. Shacabka hadlaaya ka dambena odayadii baa soo istaagaya. Mar haddii shacabku hadlo, waana la isku xiran yahay. Marka dadkaasaa loo baahan yahay. Laakiin meesha hadda ciladu ka jirto, banoonigu ka bilaaban doono, haddii dagaal dhacona dagaalkaas uu ka bilaaban doono, haddii ay noqoto in wada hadal iyo meel kale.